Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayo maalinta booliiska Soomaaliya oo maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed oo xalay la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Al-Shabaabkii ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo la sheegay in halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan Galmudug. Xaaladda deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saaka degan in dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemayo. Qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Puntland oo ka walaacsan nidaamka ay ciidamada maamulkaasi kula dhaqmaan musharaxiinta. Hooyo u dhalatay Yemen oo Maraykanka gaartay si ay u booqato wiilkeeda oo dhimanaya. Mudaharaad iyo mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad sanadka 2018-ka. Warkaasoo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyaheenna Xaawlul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsanta Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkiioo faahfaahsan. Munaasabad lagu xusayo maalinta booliiska Soomaaliya ayna ka qaybgalayaan madaxda dowladda ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa saaki waxa ay xireen qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa 75 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku beegnayd Diseembar 20-keedii 1943-kii. Sanadkii 1958-kii ra'iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliyadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu booliiska Soomaaliyeed uu madax kaga dhigay shakhsi Soomaali ah, kaas oo ahaa Jenaraal Maxamed Abshir, isaga oona noqday taliyihii ugu horreeyey oo Soomaali ah uu yeesho hoggaanka sare ee booliiska Soomaaliyeed. Sannadkii 1960-kii markii xorriyadda la qaatay waxaa dalka laga hirgeliyey booliis rasmi ah, waxaana la isku daray booliiskii waqooyihii midka koonfureed. Waxaa tiradooda lagu sheegay xilligaa inuu ka koobnaa 3700 oo askari oo booliis ah. 1961-kii waxaa markii ugu horreysay la abuuray unugta haweenka ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo u xil saarnaa baarista dumarka dembiyada gala ama kuwa laga galo. Oktoobar 21-keedii 1969-kii markii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dalka inqilaab ku qabsaday, waxa uu sameeyey maalin u gaar ah booliiska, isaga oona taariikhda dib u celiyey aasaaskii SYL sida la sheegay. Waxa uuna maalinta booliiska Soomaaliyeed uu ka dhigay Diseembar 20-keedii. Lama oga sababta uu go'aankaas uu qaatay, iyada oo booliiska uu xilligaasi ka horreeyey ama uu dhisnaa sida dadka qaar iyo taariikhduba ay dhigayaan. Burburkii qarannimo 1991-kii ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa ay u burbureen si la mid ah qeybihii kale ee dowladda Soomaaliya ka koobnayd, balse horaantii qarnigii 21aad ayaa dib loo aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii magaalada Carte ee dalka Jabuuti lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan sannadkii 2000 ayaa waxa uu Cabdiqaasim taliyaha booliiska Soomaaliyeed u magacaabay Jenaraal Muumin, kadibna waxaa xigay Jenaraal Cabdi Cawaale Qaybdiid, waxaana dib loo aasaasay ciidamadii booliiska Soomaaliyeed oo markaasi 10 sano aanan howlgelin. Dowladdii Carta wixii ka dambeeyey booliisku waxay ka mid ahaayeen ciidamada ay sheegtaan ama ay tirsadaan dowlad walba oo timaada. Maanta ayaa loo dabaaldegayaa sanad gurida 75aad ee kasoo wareegatay marka la aasaasay ciidamada booliiska, waxaana lagu wadaa in madaxda ugu sarreysa dalka ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka qayb galo munaasabad maanta lagu xusayo maalinta booliiska Soomaaliyeed oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana xiran waddooyinka qaar ee Muqdisho, si gaar ah waddooyinka soolgala halka munaasabaddu ay ka dhaceyso. Waxaana munaasabadda maanta ay ka dhici doontaa garoonka kubadda cagta ee Banaadir ama Koonis ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa hambalyo u diray, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta hambalyada diray taliyayaasha booliiska, asluubta iyo kan xoogga dalka oo iyagu hambalyo u diray maalintan ku aadan maalinta booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweynaha cusub ee shalay la doortay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed, ayaa xalay la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. War-soo saareheena Saake Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu magaalada Baydhabo kula kulmay saraakiisha ammaanka ee ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Laftagareen ayaa si gooni gooni ah waxa uu ula kulmay dhinacyada saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Saraakiisha ciidanka ee AMISOM ayuu la qaatay shir ay ugu wada hadleen xaqiijinta amniga iyo sidii ay u maareeyeen howlaha ammaanka intii ay magaalada Baydhabo ay kacsneed ka hor doorashadii. Taliyayaasha ciidamada booliiska dowladda federaalka ee jooga Baydhabo ayuu si gaara ula kulmay iyo sidoo kale militariga Soomaaliya, waxuuna kala hadlay arrimaha ku aadan ammaanka. Inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin waxa rasmiga ay ka wada hadleen kulankii ka dhacay magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, haddana ilo xogogaala oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in inta badan kulankooda uu ku saabsanaa arrimaha ammaanka. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale la sheegay inuu u mahadceliyey saraakiishii muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsaneed sugidda amniga magaalada Baydhabo intii ay socotay ololaha doorashada iyo sidoo kale doorashadii shalay ka dhacday magaaladaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna guul ka gaaray doorasho shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. 101 cod ayuuna ka helay codadkii doorasho ee shalay la dhiibtay.
Al-Shabaab ayaa ka baxay deegaano hor leh oo dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaanadii dhowaan ayaa la wareegeen ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa warar dheeraad ah oo aan ka helayno deegaano hoostaga deegaanka Goollogoole waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii ku sugnaa ay isaga baxeen kadib howlgallo ciidamada Galmudug ay sameeyeen. Ciidamada ayaa dardargeliyey howlgal lagu tilmaamay inay ammaanka ku xaqiijinayaan, kuwaasi oo ay ka wadaan deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Waxaana deegaanada ay isaga baxeen Al-Shabaab ku sii siqaya ciidanka Galmudug oo doonaya inay ka hortagaan dhibaatooyinka Al-Shabaab dadka shacabka ku hayaan. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa horay kulamo u yeeshay, waxaana ay kaga hadleen sidii maamulka Galmudug ula dagaalami lahaa Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaana deegaanada qaar ee Al-Shabaab ku sugan yihiin hadda ka hor ka dhacay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo u adkaysan waayay amarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Ha yeeshee bishan aan ku guda jirno ayaa Al-Shabaab waxay faaruujiyeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo wajahaya duqaymo iyo dagaallo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xaaladda deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saaki degan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayo deegaankaas. Waryaheena Axmed Abuubakar Sabriye ayaa warkan Shabeellada Hoose kasoo diray.
Inkastoo shalay uusan wax dhaqdhaqaaq ah ka jirin deegaanka Baladul Aamiin oo duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose, maadaama halkaas dagaallo culus ay ku dhex mareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanka lagu weeraray iyo sidoo kale ciidamo kumaandooska Soomaaliya ka tirsan oo gacan ka helaya kuwo caddaan ah, ayaa saakay xaaladdu waxa ay tahay mid deggan, islamarkaana waxaa si caadi ah u soconaya dhaqdhaqaaqa ay muujinayaan dadka shacabka, isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga deegaankaasi Baladul Aamiin ayaa saakay si caadi ah kusoo laabtay. Walow dagaalka kadib ay deegaanka dib isaga soo baxeen ciidanka markii hore weeraray ee caddaanka iyo kumaandooska Soomaaliya isugu jiray kuna weeraray deegaankaas Al-Shabaab, ayaa ugu dambeyn waxaa haatan deegaankaas gacanta uu ugu jiraa xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee markii hore lagu weeraray, horeyna gacan ku-haynta deegaankaas u maamulayay. Dadka deegaanka qaarkood oo shalay ku barakacay dagaaladii ka socday deegaanka Baladul Aamiin, islamarkaana u barakacay deegaanada ka agdhow deegaankaas, ayaa saakay lagu soo waramayaa in lagu arkayo iyaga oo dib ugu soo laabanaya guryahoodii oo deegaanka Baladul Aamiin ay ka degnaayeen. Sidoo kale warar ay idaacadda Kulmiye helayso ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan meel aan sidaa uga fogeen deegaanka Baladul Aamiin oo shalay lagu weeraray xubno Shabaab ka tirsan, dhaqdhaqaaqaas oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanka Baladul Aamiin ayaa weli cabsi muujinaya, iyaga oo ka baqdin qaba in mar kale deegaanka uu ka qarxo dagaal la mid ah kii shalay oo kale.
maadaama ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda ee ka agdhow deegaankaas Beledul Aamiin. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Qaar ka mida musharaxiinta maamulka Puntland ayaa ka walaacsan nidaamka ay ciidamada maamulkaasi kula dhaqmayaan musharaxiinta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Puntland ay walaac xoogan ka muujinayaan habka ay ula dhaqmayaan ciidamada ammaanka ee maamulkaasi xilliga ay soo bandhigayaan waxqabadkooda. Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin in laga hor istaago munaasabada ay qabsanayaan xilliyada qaar. Shalay ayay ahayd markii mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Puntland la sheegay in is-hor istaag lagu sameeyey munaasabad uu ku qabsan lahaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhowaan saraakiisha ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka digayaan in musharaxiinta ay hub la soo galaan magaalada Garowe, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida ka jirta deegaanada Puntland. Ciidamada ammaanka ee magaalada Garowe ayaa heegan sare la geliyey, iyadoona baaritaano ay ku sameynayaan gaadiidka soo gala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. In ka badan 30 musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Bilowga sanadkan ayaa la filayaa in doorashada maamulka Puntland ay ka dhacdo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Hooyo u dhalatay waddanka Yemen oo wiilkeeda uu ku dhimanayo Maraykanka ayaa gaartay gobolka California kadib markii ay maamulka madaxweyne Trump uu ka khafiifiyey xayiraada socdaalka. Shayma Saweleh oo hadda ku noolayd waddanka Masar ayaa markii hore waxaa loo diiday inay gasho Maraykanka. Wiilkeeda oo 2 sano jira, Cabdalla Xasan, ayaa waxa uu ku dhashay xanuun maskaxda ah, dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inuusan badbaadi doonin. Cabdalla aabihiis oo Cali Xasan lagu magacaabo waa 22 sano jir, wuxuuna sheegay in booqashada hooyada ay qoyska u suuragelin doonto inay sumcad ku baroor diiqaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Marwo Sawile waxa ay u ogolaatay in ay Maraykanka gasho, sida ay sheegeen Golaha Muslimiinta Ameerika. Ugu dambeyntiina, booliiska Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ah ee Kongo ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa waxa uu ku kala kaxeeyey taageerayaasha mucaaradka ee dhagaxaanta tuurayay xilli lagu wado in dalkaas ay doorasho ka dhacdo maalinta Axadda ah ee soo socota. Goor sii horeysa ayaa baresaabka magaalada Kinshasa waxa uu magaalada ka mamnuucay dhammaan isu soo baxyada ololaha doorashada, isagoo tilmaamay inay jirto cabsi dhanka ammaanka ah. Madaxweyne Joseph Kabila ayaa lagu wadaa inuu xilka banneeyo. Doorashadan waxa ay noqonaysaa midii ugu horeysay in hogaanka Kongo lagu bedelo codbixin. Qulqulatooyin ayaa dalkaasi ka dhacay xiliyadii awoodda la isku wareejinayay. Booliiska oo isticmaalaya sunta dadka ka ilmeysiisa islamarkaana xiraya musharaxa mucaaradka si ay uga hortagaan inuu qabto isu soo baxa ololaha doorashada ayaa ah walaaca soo kordhay ka hor doorashada Axadda lagu wado in Koonga ay ka dhacdo. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteena khayaari waa nagayntaa. Ciddii warkeen uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaashana jooga magaalada Beledweyne waxay naga maqli karaan Raadiyo Wadani. Haddii aad joogto Gaalkacyo, Raadiyo Hayaan, Cadaado, Raadiyo Cadaado, Mareykanka Soomaaliya American Radio, caalamkana live streamka. Nabadgelyo.